رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeeni Hidaayat Almustafiid fi Axkaami Tajwiid. Waxaan maraynaa bayaanu aqsaami alwaqf, waqfiga ama istaagga Qur'aanka lagu istaagayo qaybaha uu ka kooban yahay ayuu baabkani baab u yahay. Qof kasta oo Qur'aanka akrinaya, Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa isku xiran yahay. Yacni waxaa jira qisasaa, qiso isku xiran, yacni macaani isku xiran. Qofkuna waa qof bini aadama oo nafaskiisu wuxuu ku eg yahay in kooban, waa la kala nafas dheer yahay, laakiin in qof walba nafaskiisu waa kooban yahay. Yacni neeftiisu intuu wadi karaa oo neefta uu xajin karaahi waa in yaroo kooban. Marka saas daraaddeed ayaa waxaa loo jideeyey, sidaas daraaddeed waxaa loo jideeyey in baabkan uu ka mid noqdo baabka axkaamu tajwiid, inuu ka mid noqdo oo ah xaggeen ku istaagaa, xaggeense ka bilaabaa Qur'aanka. Waan istaagayaa laa shaka, markaan Qur'aanka akhrinayo waa inaan neefsadaa. Xaggeen ku neefsan karaa, xaggeese aanan ku neefsan karinin? Saas ayaa baabkan marka culammadu maaragtay baabul waqfi aw aqsaam alwaqfi iyo sidaad Qur'aanka ugu istaagaysid. Baabkan wuxuu u khuduucayaa wax la yidhaha macaanida Qur'aanka. Qofku waa laba nooc: imaa inuu macaanida Qur'aanka garanayo, wa imaa in uu calaamadihii musxafka loogu dhigay uu sideeda u barto oo xifdiyo, sida Qur'aanka uu u xifdinayo oo kaleeto. Sababtoo ah sida Ibnu Cumar laga warinayo, waxa uu leeyahay waxaan maaragtay laqad cishnaa burhatan min dahrina wa ina axadana layu'ta aliimaan qabla alqur'aan. Yani waqtigaan noolayn axadkeenna waxaa la siinayaa iimaanka Qur'aanka ka hor. Yani wuxuu qaadan jiray ama baran jiray ama uu dabaqi jiray iimaan, iimaan badan baa laga heli jiray intuusan Qur'aanka xifdinin. Yani iimaankiisa ayuu qofku ku dadaali jiray oo tarbiyeyn jiray. Suuradda ayaa nebiga kusoo degi jirtay buu leeyahay. Markaasuu axadkeen wuxuu baranayaa fayatacallamu xalaalaha wa xaraamaha wa amraha wa zaajiraha wamaa yanbagii an yuuqifa cindahu minha, iyo waxa meesha ku habboon in lagu istaago. Macnaha waxa waaye barashada Qur'aankay ka mid tahay inaad baratid meesha aad ku istaagaysid oo munaasabka ku ah inaad istaagtid iyo meesha aad ka bilaabaysid iyo meesha aad ka bilaabaysid. Marka baabkaasi waa baab aad iyo aad u muhiim ah. Haddii aadad waxba ka garanaynin, waxaa imaanaysa in meel aan munaasab ahayn aad ku istaagtid, Qur'aankii uu iska kaa dhex galo, macaanidii ay iska kaa dhex gasho, laga yaabo in meel khatara aad ka bilowdid oo qofkii macno yaqaanaa haddii uu dhegaysto laga yaabo qof hadduu ula qasdaayo macnahaas inuu ku gaaloobo. Sidaas daraaddeed ayuu baabkan wuxuu yahay baab muhiim ah. Waqfigu sida kitaabkanba uu noo sheegay, kitaabkeenna aan hadda qaadanayno, wuxuu u qaybiyey afar qaybood. Mid wuxuu ku magacaabay taam, midna wuxuu ku magacaabay kaafi, midna wuxuu ku magacaabay xasan, midna qabiix. Waana sida culimmadu tajwiidka maaragtay ka warramaa ay u badan yihiin. Afartaa qayb ayuu u qaybsamaa. Mid waa waqfiga taamka ah, waa midka ugu fiican oo ah inaad ku istaagtid meesha hadalku ama macnuhu iyo lafdiguba uu ku dhammaaday. Yani meesha aad ku istaagaysid kelmadda ka dambaysaa xagga macnahana iskuma xirna, xagga naxwo ahaanna iskuma xirna, calaaqa male naxwo ahaan iyo macno ahaanba. Waa hadal dhammaaday oo joogsaday, waa joogsi wuxuu la dhihi jiray. Waxaa bilaabanaya qiso cusub, hadal cusub, dad kaloo lala hadlaayo, muuminiinta lala hadlaayey, muuminiinta hadalkoodu waa dhammaaday, gaaladiyaa hadda la gelaya waa dhammaadeen, munaafiqiintiyaa laga hadlaaya. Waqfiga meelahaasoo kale, ama ha ahaado ra'si aaya, aayad madaxeedna waa noqon karaa meel aayadu ku dhammaatay.
Meelaan aayadu ku dhammaana waa noqon karaa labadaba, laakiin waqfiga noocaasa inaad ku istaagtaa waxa uu noqonayaa waqfi taama. Isagaa si kala xoog badan oo mid aad iyo aad ay u wanaagsan tahay, sida waqfiga laazimka ah oo kaleeto ay u wanaagsan tahay inaadan marnaba aada ka tegin, iyo mid haddaad ka tagtid waxba macnihii uusan isbedelaynin, labadaba waa uu leeyahay. Marka waqfiga ugu horeeya waxaa la yidhahdaa waqf taam. Waqfi taam sida badan mid waajib ah oo qawi ah oo waajib ay tahay inaad ku istaagtid, waxa ka dambeeyana aad ka bilowdid, yani waajib, yani waa sida wanaagsan waa oo waqfiga laazimka lagu tilmaamo oo miimka lagu qoro. Waqfigaas macnihiibaa wuxuu u soconayaa meesha miimka ku qoran yahay inaad ku istaagtid. Haddaadan ku istaaginood isku akhrisid waa ku bannaan tahay, laakiin macnihii ayaa laga yaabaa inuu khalal ku yimaado. Mathalan suuratu Yaasiin ama suuratu mathalan suuratu Yunus oo kaleeto markaad akhrinaysid, qowlullahi tabaaraka watacaala: falaa yaxzunka qawluhum, falaa yaxzunka yuusan ku murug gelinin, qowluhum hadalkooda. Waxaa qur'aanku waaye aayaddu: innaa naclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Marka haddii aad isku akhrisid qowluhum, miim ah ku qoran, haddaad isku akhrisid oo tirahdid falaa yaxzunka qawluhum innaa naclamu maa yusiruun, falaa yaxzunka qawluhum innaa naclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun, haddaad sidaa tirahdid, macnaha waxaa laga dhidhamin karaa falaa yaxzunka, nabi Alla yuusan ku murug gelinin, qowluhum hadalkooda oo ah innaa naclamu, annagu waxaan ognahay, maa yusiruuna waxay siraysanayaan, wamaa yuclinuuna iyo waxay muujisanayaan. Meesha maxaa ka soo baxay? Qowlkoodu inuu yahay innaa naclamu maa yusiruuna maa yuclinuun. Laakiin haddaad ku istaagtid macnihi waa isbedelaya. Falaa yaxzunka qowluhum, qowlkoodu yuusan ku murugelin. Waxaa bilaabanaya macno cusub oo ah innaa naclamu. Ilaah baa isagaa iska hadlaya, wuxuu leeyahay innaa annagaa naclamu og maa yusiruuna waxay siraysanayaan, wamaa yuclinuuna iyo waxay muujisanayaan. Labadii macno say isku bedeleen. Marna waxaa gaaladii baad moodaysaa inay qowlkoodii uu yahay innaa naclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun marka la isku xidhiiriyo. Marna waad ku istaagtay, hadalkii waadix buu noqday. Falaa yaxzunka qowluhum waa jumla go'an, innaa naclamuna waa kalaam kaleeto oon shuqul ku lahayn kalaamkii horeeto. Waxaa kaloo kamid ah suuratu Alancaam qowlu llahi tabaaraka watacaala: inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. إنما يستجيب الذين يسمعون miim ayaa ku qoran. Haddaad isku akhrisid marka oo tidhaahdid إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون, waxaa macnihii noqonaya u ekaanaya إنما يستجيب الذين يسمعون, alla waxaa ajiiba kuwa maqlaaya, والموتى iyo kuwa dhintayna alla waa ajiiba. Saasay macnihii kusoo noqonhaya. والموتاna Ilaahay waa ajiiba. إنما يستجيب الذين waxaa alla ajiiba kuwa يسمعون maqlaaya, والموتى mowtkiina waawgiya wuxuu kaa noqonaya واو العطف. Laakiin haddaad ku istaagtid macno kalaa imaanaya meesha. إنما يستجيب الذين يسمعون, alla kuwa maqlaaya ayaa ajiiba, والموتى kuwa dhintayse يبعثهم الله Ilaahay baa soo saaraya, يبعثهم الله kuwaas Ilaah baa soo bixinaya, ثم إليه يرجعون Ilahay xaggiisa loo celinaya. Macnihiisa usuu bedela waad arkaysa. Marka haddii arrinku uu noocaas noqdo, waxaa loo baahan yahay meeshaas in sidaa loo kala saaro oo lagu istaago meeshii miim ku qoran yahay, meesha ka dambaysana laga bilaabo. Haddiise la isku wado, waxa waaye qofku xaaraam lama uusan imaanin oo Qur'aanka waqfi oo laazim aho inaad ku istaagtaa, haddaad ku istaagi weyso aad maaragtay xaaraam aad ku dhacaysid ma jiro. Nacam. Laakiin tawdiixa iyo tafsiirka waxaa kala caddaynaysa waqfiga meeshaad ku istaagaysid iyo meesha aad ka bilaabaysid. Nooca labaad oo waqfi taamka ahu waa nooc xoogaa ka fudud, sida kii oo kale ma ahan. Waa midkan qili lagu qoro, qaaf laam yaa gadaal ujeeda. Waxa waaye in lagu istaagaa aad u fiican, meesha ka dambaysana laga bilaabo.
Lianna hadalkii taamuu noqday, hadalkan dambena kuma tacalluqo. Laakiin haddaad isku akhrisid, waxba dhibaato ah marka wax dhibaato ah ma aadan samaynin. Haddaad isku akhrisid oo neeftaadu fiican tahay ood isku xiriirisid, laa baas. Laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii وكان الشيطان للإنسان خذولا. بعد إذ جاءني qila ku qoran, waa kalaam taam noqday. Laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii وكان الشيطان للإنسان خذولا. Marka haddaad si isku wadid, waxba dhibaato ah oo mamnuuca meesha kama jiraan. Laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii, لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. ما في أي مشكلة. Marka labadaas martaba uu kala leeyahay. Waqfiga hore waa waqfiga la yidhaahdo alwaqfu attaam. Waqfiga taamka marka wuxuu, waxaan saan u sheegnayba, waqfi kasta wuxuu u khuduucayaa macnaha aayadda, macaanida aayadda. Culummadu isku khilaafi karaan, aayaddan saasa macnaheeda loola jeedaa, maye macnaheeda saasuu yahay. Macnaha waawgan mathalan waawul cadfi waaye, maya waa istinaaf waaye, oo meeshan hadal bilaabanayo waa hadal kii hore kuma xirna. Sidoo kale qiraa'aadka marka la joogo, labada qiraa'a oo isbedelaya. Macnaha mathalan qiraa kelmadii amar wattakhiduu ay leedahay, wattakhiduu min maqaami Ibraahim. Midna waxay leedahay wattakhaduu min maqaami Ibraahim, way ka yeesheen. Ayadana waa isbedelaysaa waqfigii xasaba alqiraa'a, waa isbedelaya xasaba almacna, waa isbedelaya. Qul in kaana lilraxmaani walad, qul in kaana lilraxmaani waladun faana awalu alcaabidiin. Intaas laba tafsiiraa ku jirta. In la yidhaahdo in kaana lilraxmaani walad, yacni inhu sha'niye kaana lilraxmaani walad, amase in maa aad ka dhigtid, maya in maa in qul in kaana ay maa kaana waa naafiya lilraxmaani walad, alla raxmaana walad maa lahaa. Marka waa ku istaagi kartaa meeshaas qul in kaana lilraxmaani walad, haddii aad maa ka dhigtid ay maa kaana lilraxmaani walad. Laakiin tafsiirka wuxuu u badan yahay intaanu inay aysan ahayn maa, inaysan ma ahayn. Qul in kaana hadduu u sugnaaday lilraxmaani allaha raxmaankaa waladun, waa inaad marka jawaabtii sheegtaa oo tiraa fa ana awalu lcaabidiin. Laakiin haddaad in ayadoo saasa oo shardiye ah aad maaragtay ku istaagtid in kaana lilraxmaani walad, khatar waa khatar ayaad gelaysaa. Qul in kaana lilraxmaani waladun fa ana awalu lcaabidiin. Marka waa isbedelaya, macnaha waa isbedelaya. Mathalan wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah waalraasikuuna fi lcilm, wowdaas ma xaggay ku cadfan tahay mase waa kalaam musta'nafa? Culummadu tafsiirka isku khilaafeen. Wowgaas waa kalaam cusub haddii la yidhaahdo ila Allah, waqfi taam ah waaye inaad ku istaagtid, waa waqfi taam ah oo kalaamkii meeshaas ku dhammaaday, waa inaad ku istaagtid. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, kadib waalraasikuuna fi lcilmi, sidaas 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 ayay leeyihiin. Amase wamaa yaclamu ta'wiilahu ma oga ila Allahu iyo waalraasikuuna fi lcilmi, culummada cilmiga ku xeel dheeraatayna ayaguna waxbay ogyihiin, waxbay ogyihiin. Labadaas kala noqonaysa. Marka waqfigaas waxaan sheegnay waqf waxaa la waqf taam, waa waqfiga ugu xooga badan. Haddii uu ku soo maro inaad ku istaagtaa fiican, waxa ka dambeeyana aad ka bilowdid. Waqfiga labaad waxaa la yidhaha waqf kaafi, yacni kii hore ayuu ka ag dhow yahay, laakiin wuxuu uga duwan yahay horta kaafi waaye, yacni hadalkan macnihiisi taam waa noqday, laakiin hadalkan aad ku istaagaysid hadalka ka dambeeya ayaa waxaa ka dhexeeya tacalluq xagga macnaha, xagga lafdiga ma aha. Lafdiga macnaha waxaan ka wadaa yacni xagga naxwo ahaan ma aha, mudaafi mudaaf ilayhi la kala jaray ma aha. Waxaa waaye laakiin xagga macnaha, macnaha ayay iska leeyihiin. Macnaha waxaa laga sheekaynayaa qisadii gaalada, aayaduhu qisadii gaaladay ka wada sheekaynaya. Joogsi joogsi ha lahaadaano, joogsigaas wuxuu noqonayaa joogsi kaafi ah, waa kaafi la weli qisadiyaa socote. Marka aad Suuratulbaqara akrinaysid, alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin, waa aayad. Aladiina yu'minuuna bilghayb waa waqf kaafi. Yani limaada? Weli waxaa laga warramayaa qisadii mu'miniinta.
Aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun. Waladiina yu'minuuna waa aayad madaxeed, waa ku istaagaysaa. Waqfigaas waa maxay? Waqfi kaafi. Weli qisadii waa wada socotaa. Marka macna ahaan ayay isleeyihiin, laa lafdan, wax lafdi ahaanoo xagga icraabta ay isaga xiran yihiin ma laha. Waqfiga noocaasa waxaa la yidhaha waqfi kaafi. Waxaa fiican in lagu istaago, waxa ka dambeeyana laga bilowdo, sida waqfigii taamka ahaa oo kaleeto. Waqfigan kaafiga marka sida badan waxaa musxafka lagu qoraa jiim. Isaga ruuxadiis laana waa maraatib, kaafigii baa kala maraatib ah xasaba macnuhu siduu isugu xiran yahay, xooggeeda iyo xoog la'aanteeda ayaa waxa uu qaybsamahayaa. Ma garanaysaa? Mar oo jiim ah lagu qoraya, waxaa laleeyahay mustawi tarafayn. Jiimku waa jawaaz tarafayn, yacni inaad wadda inaad ku istaagtid iyo inaad isku wadid labaduba waa isku siman tahay. Ama haddii siliina waa lagu dhigaa, inaad ku istaagtahay waa ku bannaan tahay, laakiin inaad xiriirisid silii alwaslu saadkay ka dhigan tahay, liidaanuna owlaa waay, alwaslu owlaa, wasliga ayaa owleysan. Qili alwaqfu owlaa, waqfigaa owleysan. Aljiim jawaazu tarafayn, labada dhinacba waa ku bannaan tahay. Waqfigaas waxaa la yidhaha waqfi kaafi. Marka sida badan waxaa lagu qoraa jiim ama sili ayaa lagu qoraa, waana sidan amhilada aan soo sheegnay. Waa hadeerta aandartahum am lam tundirhum laa yu'minuun, mathalan am lam tundirhum laa yu'minuun, wa inamaa tundiru man, macnaha sawaan calayhim andartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Khatama Allahu calaa quluubihim, ayagiyaa laga warrama munaafiqiintii. Khatama Allahu calaa quluubihim waa waqf. Waqfigaas waxaad leedahay waqfi kaafi ah, waa waqfi kaafi ah. Wahaakada ama aayad madaxeed ha ahaado ama yuusan madaxeed ahaanin, labadaba waa dhaca. Zuyina liladiina kafaruu alxayaatu adunyaa wayaskharuuna min aladiina aamanuu, kaafi. Culamada qaarna waxay ka raacsiyaan taam oo miimaa lagu qoraa. Zuyina liladiina kafaruu alxayaatu addunya wayaskharuuna min aladiina aamanuu waladiina itaqow fawqahum yowma alqiyaama. Waa hadal cusub, waxa waaye waa laazim. Culamada qaar laazimay raacsiyaan kaas. Haddaad tira zuyina liladiina kafaruu alxayaatu addunyaa, waa ku istaagi kartaa. Wayaskharuuna min aladiina aamanuu, ku istaagi kartaa. Midka oo hadda taam kaas wuxuu noqonayaa kaafi buu noqonaya. Zuyina liladiina kafaruu alxayaatu dunya kaafi, jiimaa ku qoran oo malaynaya. Wayaskharuuna min aladiina aamanuu waa laazim ilaa aakhir. Waladiina itaqow fawqahum yowma alqiyaamah waa kaafi oo qili ah sida badan ku qoran. Waa adigu macaani kulli isku wada dhow oo qofka oo macnaha Qur'aanka si fiican u fahmaya unbaa kala saari kara. Qofka kale waxaa laga rabaa inuu xifdiyo, saas ayaa looga baahan yahay. Waqfigaas waxaa waaye waqf alkaafi. Waxaa ku xiga alwaqf alxasan, waqfiga waa wanaagsan, waa iska wanaagsan yahay, macnaha qabiix ma aha, kuwii horaa ka fiican, laakiin asna waa laa ba's, waa iska soconaya. Aw alwaqf alxasan waxaa uu yahay? Waqf alxasan waa inaad ku istaagtid hadal macnihiisu horta waa dhammaaday isaga, laakiin waxa ka dambeeya ayuu ku tacalluqaa xagga lafdiga iyo macnahaba, xagga lafdiga iyo macnahaba oo ku tacalluqaa. Waqf waa xagga xarafka, yani ama aayad ha ku dhammaado ama yuusan ku dhammaanin, laakiin kelmaddan aad ku istaagaysid kelmadda ka dambaysa ayaa waxaa ka dhaxeeya tacalluq xagga lafdiga iyo xagga macnahaba. Waa maxay xukunkiisu? Haddii uu ra'si aaya yahay, iskaga istaag, ku istaag, laakiin waxaa fiican inaad aadan ka bilaabin ta dambe. Lacallakum tatafakkaruuna fi dunya walaakhira oo kaleeto ku mithaali jira. Waxaa fiican inaadad ka bilaabin ta dambe. Haddiise uusan ra'si aaya ahayn, maba ka bilaabi karti, inaadan ka bilaabin waa haddaysan ra'si aaya ahayn. Mathalan bismi illaah aad ku istaagto, waa ku istaagi kartaa, waqfigeedu waa xasan. Bismi illaah, limaada? Lianna Allahi, bismi illaahi arraxmaan, Allaahidan iyo arraxmaan Waxaa ka dhaxeeya tacalluq macno ah iyo lafdan wa macnan, yani naxwo ahaan waa isku sifaysantaha, waa sifo Allahi, allihii Arraxmaan, waa sidaas macnaheedu, waa sifo. Marka waxaa ka dhaxeeya tacalluq xagga lafdiga ah iyo macnaha ah. Bismi illaah ku istaag haddaad rabtid, waxaa neeftaa kugu qaban karta, si kale aad ugu istaagi kartaa, laakiin waxaan hagaagsanayn oon fiicnayn inaad Arraxmaan ka bilowdid, inaad Arraxmaan ka bilowdid ma anfacayso. Bismi illaahi arraxmaan kasoo bilaw. Alraxiim waa sidoo kale. Alxamdu lilah, alxamdu lilah ayaad ku istaagtay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin soo dheh, ee hadhihin alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Marka haddii ay tahay ra'su aaya oo aayad lagu dhigay, laa ba'sa inaad ka bilowdid ta dambe, inkastoy fiican tahay inaad isku soo xirtid oo macnaha si isugu xiran yahay ayaad aad isugu xirtid. Lacalakum tatafakkaruuna waa aayad cinda bacd alquraa, yani laanna sida qur'aanka qiraa'aadka laisugu khilaafsan yahay kalimaadka ayaa haddana waxaa laisugu khilaafsan yahay aayadaha meeshay ku dhammaadaan iyo aayadda kale meesha ka bilaabaan. Xafsaha aan akhrino kitaabkeena hadda musxafka noogu qoran, lacalakum tatafakkaruun waa aayad. Laakiin Soomaaliya marka Abi Camara lagu xifdin jiray, tatafakkaruuna laguma istaago. Lacalakum tatafakkaruuna fi dunya waalaakhira halkaasa lagu istaago. Marka waxa waaye lacalakum tatafakkaruun waa aayad. Marka haddaan ku istaago fi dunya waalaakhira, miyaan ka bilaabaa mise waa soo celiyaa? Waxaa fiican lacalakum tatafakkaruuna fi dunya waalaakhira, lianna waxaad mudan tihiin inaad ku fikirtaan adduunyada iyo aakhirada. Lacalakum tatafakkaruuna fi dunya waalaakhira. Haddaad ra'sa aaya waa ra'sa aaye, ama ku istaag ama soo bilaab, laa ba's. Laakiin haddii aysan ahayn ra'su aaya, ha ku istaagi, ha ka bilaabin meesha dambe. Haddii wax kugu qabtaan ha ka bilaabine, isku soo. Ra'su aayadahaas ayaa haddana culimmadu sii tafsiiriyaan, waxay dhahaan ra'su aaya isagoo aayad madaxeeda ah ayay haddana sii kala duwan tahay, oo waxaa laga yaabaa macnihii inuu iihaam wax la yidhaahdo uu galo oo macno kale uu ku tusiyo haddaad ku istaagtid. Sida mathalan aan sheegno oo kaleeto, fawaylun lilmusalliin haddaad ku istaagtid, fawaylun lilmusalliin, musalliin aladiina, saad ula socotid, musalliina iyo aladiina waxaa ka dhexeeya tacalluq xagga lafdiga ah iyo xagga macnahaba, laakiin waa ra'su aaya, waa aayad. Aayaddaas ma ku istaagi karaa mise kuma istaagi karo? Waa khilaafa ka jira, laakiin maadaama ay ra'su aaya tahay waa ku istaagi kartaa, ka ka dambeeyana waad ka bilaabi kartaa. Laakiin inuu waqfiga xoogaa dheeraado waa laga fiican yahay, oo aad fawaylu lilmusalliina inta tirahdid looxa iska tiirsatid, meel iska dhigatid, fawaylu lilmusalliin, looxa meel dhigo meelahaas, hadhowta aad haddana tirahdid aladiina hum can salaatihim, lianna waxaad qiraysaa in aad dadka dukada oo salaada dukada ayaad weylo weyl iyo halaag inay leeyihiin ayaad ku sheegtay, macnihiina ma aada dhammaystirin, aayadduna waa isku xiran tahay. Marka waxaa wanaagsan, waa meeshay dhihi jireen, waxaa fiican ardada marka qur-aanka loo dhigaayo inaan halkaas loogu joojinin. Maanta dhan wuxuu ku celcelinaya fawayl musalliin, soo bilaab fawayl musalliin, soo bilaab fawayl musalliin. Marka dadkii dukanaya ayuu halaag maaragtay wada gelinaya. Laakiin wixii ra'su aaya ah laa ba's, laakiin yuusan kaa fogaanin, yuusan kaa fogaanin fasliga. Haddaad soo bilaawdid hore kasoo bilaawdid isku dhammaystirtidna kaba sii fiican. Fawaylu lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uuna wayamnacuuna almaacuun. Mararka qaar waxaa dhici karta waqfigu inuu xasan yahay, waqfigu inuu xasan yahay min baab alxasan, laakiin alibtidaa'igu inaad meesha ka dambaysa ka bilowdaa inay qabiix tahay. Walidaalika musxafka meelaha qaar waxaad ku arkaysaa uu ku dhigaayo laa. Laa macnaheedu ha ku istaagin ma aha, laakiin waxa waaye haddaad ku istaagtid ha ka bilaabin waxa ka dambeeya, macnaha qabiixu noqonaya. Haalibka sidaasaa loola jeeda, sida qowlullahi tabaaraka watacaala fi suurati almumtaxina: yukhrijuuna alrasuula wa iyaakum, yukhrijuuna alrasuula wa iyaakum ayaad ku istaagta mathalan, ama yukhrijuuna alrasuula wa iyaakum, wa iyaakum Waxa waaye yukhrijuuna arasuula wa iyaakum, inaad halkaa ku istaagtaa laa ba'sa, laakiin wa iyaakum inaad ka bilowdaahi waa qabiix. Wa iyaakum inaad ka bilowdaahi waa qabiix. Waa inaad tiraa yukhrijuuna arasuula wa iyaakum an tu'minu. Maxaa dhacay? Yukhrijuuna arasuula, rasuulkay saarayaan, iyo wa iyaakum adinkaba, waa macno saxiix. Haddaad se tirahdid yukhrijuuna arasuula wa iyaakum, waayahay, wa iyaakum an tu'minuu billaahi rabbikum, maxaad samaysa? Wa iyaakum marka laga bilaabo, macnihii wuxuu noqonayaa dig, waxaan idinkaga digayaa. Wa iyaakum axdiruu, ka digtoonaada, an tu'minuu billaahi, inaad Ilaahay rumaysaan ka digtoonaada. Macno kalaa ka soo baxay meesha. Marka waa inaad ka bilaabin. Walidaalika yukhrijuuna arasuula wa iyaakum, laa inay ku qoran tahay rajayna, laa inay ku qoran tahay oo macnaheedu ay tahay ha ka bilaabin waxa ka dambeeya, ha ka bilaabin. Waqfiga waa waqfi, masalan waqfiga xasankaan ka hadlaa. Alwaqfiga ugu dambeeya waa waqfu alqabiix. Waqfu alqabiix waxa waaye waqfiga qabiixa inaad ku istaagtid waxaan macnihii taam uusan noqonin oo waxa ka dambeeya ku tacalluqa. Haddii aad ku istaagtid maxduur iyo wax mamnuuca laga dhex fahmaayo, inaad ku dhacdo wax maxduur ah, mamnuuca, kaas ayaa la yidhaha waqfu qabiix. Waa waqfi qabiixa. Mathalan bismi illaah ayaad bismi isaga istaagaysaa, bismi ayaad leedahay, bismi, bismi ee bismi wax la garanaya. Alxamdu lilah, alxamd ayaad ku istaagtay, waa ka socota. Alxamd, alxamd wax la garan kara ma. Waqfigaas kale meelahaasaad ku istaagtaa waxaa la yidhahdaa waqf qabiix. Marka inaad ku istaagto ma aha, inaad waxa ka dambeeyana ka bilowdidna ma ahan, ilaa inay duruuf ku qabsato maahane. Qof kastoo Qur-aanka akhrisanaya kaxaa qabanaysa, waa qufacaya ama waa hindhisaya ama neeftaaba qabanaysa, isagoo meel khatara maraya, aayad dheer oo macnaheedu isku xiran yihiin, meel alle meeshay neefta kuu qabato ama aad ku hindhistid ku istaag, laakiin gadaal u noqo, soo bilow meel dhexa, meesha macnuhu uu ku dhammaanayo, meesha macnuhu uu ku xiriirsamayo, waa inaad kasoo bilowda, waa inaad kasoo bilowda. Haddii kale waxaa imaanaya in macno kale meesha uu ka soo baxo. Sidaan sheegnay darsigii hore, laqad samica Allahu qawla aladiina qaaluu ayaad ku istaagtay, acuudu billah, qaaluu haye, markaas waxaad ka bilowday ina Allaha faqiir. Maxaa ka soo baxday? Inaad adigu tiri qaaluu, ila waad iska goyday, xikaaye ma aada samayne, inaad adigu tiri ina Allaha faqiir, acuudu billah, inaad sidaa tiri ayaa meesha ka soo baxaysa. Marka waa inaad iska ilaalisaa. Ha, meeshaad ka bilaabaysa waa inaad iska ilaalisaa. Waxaad tiri mathalan wamaa min ilaahin ila Allah, markaas waxaad iska istaagtay wamaa min ilaah, ilaah ma jiro, waa khatar majida. Wamaa min ilaah, wamaa min ilaahin, ilaah ma jiro, ila Allah waayo waa adigoo laa ilaaha yidhaahoo kaleeto oo iska socda, ilaah ma jiro. Waa inaad ila Allahu ku darta, waa nafyi ithbaat. Marka waqfigaas meelahaas aad ku istaagtaa waa waqf qabiix ah, waqfi xun waaye. Haddii uu qofku isagoo ku cilmi leh arrintaa uu sidaa ugu istaago, wuxuu sameeyey dembi aad iyo aad u weyn. Hadduuse ula jeedo macnahaas ay aayaddu keenayso, waa kufri waayo, gaalnimuu gelaya. Wamaa min ilaah hadduu ula jeedo, ama in Allaha faqiirun oo maqsuud macnahay keenayso ula jeedo, gaalnimo ayuu ku dhacaya. Waqfigu intaa ayuu u qaybsan yahay. Tafaasiil fara badan oo kalena waa sii leeyahay, laakiin kitaabkeenu intaa ayuu noogu joojiyey. Kitaabkeenu intaa ayuu noogu joojiyey. Intii ayaan marka kale marka soo dul marayna. Faslun, waxa uu fasal yahay fii bayaani aqsaami alwaqfi, waqfiga qaybihiisa caddayntooda ayuu fasal u yahay.
Ilaa kam imisa qismin qaybood ayaa tanqasimu, ayay tanqasimu alawqaaf, istaagyaalku u qaybsamaan, allatii istaagyaalkaasoo yaqifu calayha uu ku istaagayo attaali midka akhrinaaya lilqur'aani alcadiim, qur'aankan weyn. Tanqasimu waxay u qaybsantaa yani alawqaaf ama alwuquuf, meelaha lagu istaagayo, ilaa arbacati aqsaamin, afar qaybood: taamin, mid taam ah, wa kaafin, mid kaafi ah oo layidhaha kaafi kugu filan, wa xasanin, mid iska hagaagsan oo soconaya, wa qabiixin, iyo mid xun. Afartaas ayuu qaybsan. Maa huwa alwaqfu taam? Waqfiga taamkaahi waa kee? Huwa waxa waaye alwaqfu in lagu istaago calaa kalimatin, kalimad, lam tatacallaq maa bacdaha biha walaa bimaa qablaha, wax tacalluqa oo midda ka dambaysa ama ta ka dambaysa ta ka hore ay la leedahay ma jiro, laa lafdan xagga lafdi ahaan, walaa macnan xagga macne ahaan. Lafdi ahaanna iskuma xirna oo sifo iyo mawsuuf ma aha, ama mudaaf mudaaf ilayhi ma aha, wax isku xiran ma aha. Xagga macnahana isagama xirna oo qiso keliyahoo la sardinayo isla socota ma ahan, ama hal xaala wax ka warramaya ma ahane. Waxaa loo guurayaa min xaalatin ilaa xaalatin ayaa loo guuraya. Waqfiga halka aad ku istaagtaa ood xaaladaas inta ku istaagtid xaaladdii kale aad neef cusub iyo bidaayo cusub aad u bilowdaahi waa waqfiga ah kaafi lagu magacaabo waay. Ka qowlihi kalwaqfi uu yidhi in lagu istaago cala almuflixuun, suuradda suuratu albaqara, ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun, oo ah ku halkaa waxaa ku dhammaaday qisadii mu'miniinta. Waxaa ka dambeeya ina aladiina kafaruu sawaa'un calayhim, qiso cusub oo gaalaha la gelayaa. Marka ina aladiina kafaruu iyo hum almuflixuuna wax tacalluqoo ka dhexeeya laa lafdan walaa macnan ma jiro. Intaas ayuu uga baxay waqfiga taamka, waa ka ugu xooga badan. Waxaan nidhi marka la calaamadaynayo musxafkana ama miim ah ku qoran waa kala xoog badan yahay, amase qili ah sida badan ku qoran. In laisku khilaafo meel khilaaf ahaan ama tafsiir ahaan sida culummadu arkeen jiim in lagu qorana waa macquul, waa macquul. Almiim waxaan nidhi waa laazim ay ka dhigan tahay laazim. Miimka wuxuu ka dhigan yahay alwaqfu laazim, miimkaa laga soo qaatay. Waxaan nidhi qili alwaqfu awlaa, qaafkii waxaa laga soo qaatay alwaqf awlaana, laamka ya-daa ishaaraysa. Aljiim jawaazu tarafayn, labada dhinac waa bannaan tahay. Sili alwaslu awlaa, waana bannaanta in lagu istaago. Ayib, maa huwa alwaqfu alkaafi? Waqfiga kaafigaahi muxuu yahay? Huwa alwaqfu waa istaag lagu istaago calaa kalimatin, kalimad, lam tatacallaq, lam yatacallaq uusan ku tacalluqin, maa bacdaha biha waxa ka dambeeya uusan ayada ku tacalluqin, walaa bimaa qablaha waxa ka horeeyaana uusan tii hore ku tacalluqin, lafdan xagga lafdiga, bal macnan xagga macnaha unba iskaga xiran yahay, qiso wada socoto waay. Faqad kalwaqf sida oo kaleeto calaa qowlihi laa yu'minuun, ma rumaynaayaan. Marka laga hadlaayey munaafiqiintii ayaa waxaa la yidhi andartahum am lam tundirhum laa yu'minuun, ma rumaynaayaan. Kaasaa waxaa lagu xijiyey khatama Allah, iyagaa laga sii sheekayna, wa huwa khatama Allah liannaha maca maa bacdaha wa huwa khatama Allah mutacalliqun, waxay ku tacalluqaa bilkaafiriin, gaaladii laga sheekayna, gaaladii ayaa laga sheekaynayaa. Qisadii waa isla socotaa, ra'su aaya waaye, yaysanba xagga lafdan isaga tacalluqine, xagga macnaha way isaga tacalluqaan. Waqfiga noocaasa ama ra'su aaya ha ahaado ama aayad kale bartankeed ha ahaadee, waxaa lagu magacaabayaa waqfu alwaqfu alkaafi, waa waqfi kaafi ah. Sida badan alqaaf maxaan dhahay qili, waxaa sida badan wuxuu u badan yahay aljiim iyo sili, aljiim iyo sili. Ma huwa alwaqfu alxasan? Huwa alwaqfu ku istaag calaa kalimatin, kalimad, tacallaqa uu ku tacalluqay, maa bacdahaa biha waxaa ka dambeeya uu ku tacalluqay iyada, wa bimaa qablahaa waxaa ka horeeyana lafdan, sidoo kale waxaa ka horeeyaana uu ku tacalluqay lafdan xagga lafdi ahaan, Xagga lafdi ahaan, bishart, laakin sharti tamaam alkalaam cinda tilka alkalima. Shardiguse waa in uu hadalku taam ku noqday meesha. Hadalku waa inuu taam ku noqday meesha. Waxaa fiican in la yidhaahdo tacallaqa bima bacdahu lafdan wa macnan. Sidaasaa sax ah. Kitaabkeena waxaan umalaynaya inuu yidhi calaa kalimatin waqfu lxasan kalimatin tacallaqa biha wa bima qabla ma bacdaha biha wa bima qablaha lafdan. Lafdi keliya ayuu maaragtay lafdiga keliya, yani macnaha ma ahan lafdiga, laakin lafdan wa macnan, lafdan wa macnan, bishardi tamaami alkalaam. Waa kalaamkii inuu dhammaaday cinda tilka alkalima, yani waa inuu kalaamkii dhammaaday oo kalaam oo aad maaragtay kala goysay uusan ahayn. Kalaamkii waa inuu dhammaaday. Kalwaqfi oo kaleeto calaa alxamdu lilah, alxamdu lilah fi lfaatixa, lianna rabbi alcaalamiina sifa waaye lahu mutacalliq, way ku tacalluqdaa maa bacda alkalimati almawquufi calayha biha lafdan. Xagga lafdi ahaan waa ugu tacalluqdaa, macna ahaanna waa min baabi owla, waaba ugu sii tacalluqaysa. Lafdi ahaan waa sifo, ayada ayay sifo u tahay. Marka macna ahaan, lafdi ahaan waa ku tacalluqdaa, macna ahaanna waa ku tacalluqdaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin oo Alla subxaana watacaala sifaatkiisa ayaa laga sheekaynaya. Wakalwaqfi istaagoo kale way calaa calayhim, calayhim lagu istaago suurat alfaatixa oo tan hore ah, siraata aladiina ancamta calayhim in lagu istaago. Waa iska istaagi kartaa, laakiin waa inaad isku waddaa calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Gayridan calayhimta waa waxa waaye waxaa kala dhexeeya tacalluq lafdi iyo sifa ah, lianna gayr sifa ayay waxay u tahay liladiina ancamta calayhim, kuwa loo nimceeyey, ama waa bedel ama bedelay ka tahay siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi, kuwii oo ah kuwii kuwa loo carooday kuwaan ahayn, amase siraata aladiina ancamta calayhim aad u nicmaysay, siraata aladiina kuwii ancamta calayhim aad u nimcaysay, gayri almaqduubi kuwa loo caroodo kuwaan ahayn. Yani ama bedel ka dhig ama sifo ka dhig, labadaba waa isku mid. Waqfiga noocaasa oo meelahaasoo kale lagu istaagaahi waa waqfi iska xasan ah, laakiin waa tafsiilinay. Haddaad ku istaagtid, haddaysan ra'su aayay ahayn, soo bilow. Sababaa keentay inaad halka ku istaagtide, soo bilow, soo bilow. Hadday ra'su aaya ay tahay aaba la yidhahdo, soo waxaa fiican in laysku akriyo. Haddii macnihii uu aad isu bedelayana, inaadad gadaal aada ka bilaabin weeye, waa inaad gadaal ka bilaabinin ee aad isku soo xirtid wey. Waqfigaas waa waqfiga ugu hooseeya, waqfigaa xasanka ah waa waqfiga ugu hooseeya. Waa laysaga istaagi karaa oo in laysaga istaagahay waa bannaanta. Maa huwa alwaqfu alqabiix? Waqfiga walwaqfu alqabiix, waqfiga qabiixa ah muxuu yahay? Huwa alwaqfu waa istaag calaa lafdin, lafdi lagu istaago, gayra mufiidin, gayri mufiidin, aan waxba faa'iideyneyn, licadami tamaami alkalaam, hadalkii oon dhammaystirnayn daraaddeed. Yani hadalkii ma dhammaystirna, ma jiro. Waqad tacallaqa maa bacdahu bimaa qablahu, waxa ka dambeeyaayna midka ka horeeya ayuu ku tacalluqaa, lafdan wa macnan, lafdi iyo macnaaba. Kalwaqfi calaa bism, alwaqfi calaa bism min bismi illaah, wa calaa alxamd min alxamdu lilah, wa calaa maalik ama aw yowmi min maalik yowm iddiin, liannahu laa yuclamu, lama oga, ilaa ayi shayin udiifa, maxaa loo idaafeeyey lama oga. Alxamd markaad tiri, maxaad u idaafeeyey xamdigaas? Ma ilaahba masalan? Rabbilcaalamiina, rabbi markaad tiri, maxaad soo wadaa? Lama oga ilaa ayi shayin udiifa. Aw calaa kalaamin, inaad ku istaagtid hadal yuuhimu, yacni iihaam gelinaya ama mala gelinaya, wasfan, wasfi, sifo, Laa yaliiqu bihi subxaanahu watacaala, Ilaahay aan u cuntamin, kama saya'ti bayaanuhu in sha Allahu tacaala, sida laqad samica Allah qawla aladiina qaaluu ina Allaha qaaluu, inaad ku istaagtid oo macnaha waxa waaye macno weyna ka macno khataraha ka soo baxayo. Wamaa min ilaahin oo kalaa ka mid a, sidaan hadda soo sheegnay, taasoo kaleeto ayaa ka mid a. Waa xubusa ku leeyahay risaaladan meel aan ahayn ayaan ku bayaanin doonaa, kama saya'ti bayaanu insha Allah tacaala fi gayri hadihi risaala, risaaladan waxaan ahayn, xaythu haadihi risaaladani mukhtasaratun, mid lasoo gaabiyey, waa risaalo gaaban oo aan tafaasiisha loogu talagelin in lagu sheego waayo risaaladan. Fi kam mawdicin yaskutu Xafsun? Meeshaana wuxuu ku gelayaa qiraa'ada la yidhaha Xafs can Caasim. Xafs can Caasim waa musxafka noo qoran, qirada ku qoran. Saad ula socotaan, Qur'aanku waxa waaye waxaa lagu soo dejiyey qiraa'aad, yacni awjuha lagu akriya, waa qiraa'aada jira wax la yidhaha. Qiraa'aadkaas 10 minha mutawaatira, 10 qiroo ka mid a waa mutawaatir, waa kulli waa isla mid, waa isku xukum, sidaa doontaad u akrin kartaa. Casharadaas haddii la tafsiiriyo 20 riwaaye ayaa ka soo baxaysa. Yacni waxaa waaye 20 riwaayo. Qirada aan akrinayno, Qur'aanka aan akrinayno, waxa aan akrinayno macnaheeda ma aha Qur'aan cusub inuu jiro ama kelimaad cusub lasoo gelinayo, laakiin Qur'aanka markii lasoo dejiyey, tashiilan cala annaas, si dadka loogu sahlo, ayaa Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey unzila calaa sabcati axruf, toddoba xarafaa lagu soo dejiyey. Toddoba xaraf khilaaf badanaa ka jira, waa iska toddoba lahjo dhahan culamadu, waa toddoba lahjo oo Carabtu sida annaga Soomaalideenna hadda lahajaadkeenu ay u kala duwan yihiin, oo qofku markuu dhawaaqo aad malaynaysid meesha ama gobolka uu ka soo jeedo. Annagoo ummad yara ayay Carabtu sidaasoo kale lahajaad kala duwanay leeyihiin. Nin ayaa markuu ta'da ta'niifka marka ay reeban tahay oo Caaishah la leeyahay, Caaisha, qaar Caaishe dhahay, Caaishe, Caaishe ay leeyihiin mathalan, luqad waaye ay leeyihiin. Qaara meesha mu'min, mu'min la leeyahay, mu'min iska leeyihiin, mu'min ay leeyihiin, waa sahlaya. Marka si dadkaas Qur'aankaas walaqad yasarna alqur'aana ayaa waxaa Ilaahay ku soo dejiyey sabca lahajaatin mukhtalifa, toddoba lahjo. Qur'aan cusub maaha. Marka lahajaadkaas Ilaahay Qur'aanka uu ku soo dejiyey oo qaarkood Cumar intuu arkay nin Qur'aanka masaajidka akrinaayo, salaad ku dukanaayo, oo Qur'aan kii uu nebigu u akhriyey aan ahayn akrinaayo, intuu ku dhegay kalarka uu soo jiiday, nebiga u keenay, uu yidhi: "Qur'aankiyaad bedelaysaa." Oo nebigu yidhi: "Baldaa ninka akhri." Waa akhriyey. Adigana aniga saanaa la aad ii bartay, rasuulullah kaaga maqlo, labadiinaba waa saxantihiina, Qur'aankan unzila calaa sabcati axrufin, ninka sii daa. Sidaas ayuu ku sii daa. Marka Faatixadaas keliya haddaad soo qaadatid, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maliki baa dhahay, isku shidaaya, alraxmaani alraxiimi maaliki yowmi ddiin, alraxmaani alraxiimi maliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, ihdina asiraata siin, ihdina asiraata almustaqiim, ihdina aziraata almustaqiim, siin iyo zaad za isku jira, ihdina aziraata almustaqiim, صراط الذين، صراط الذين، صراط الذين، عند صراط وصراط القبلة بحيث أتى والصاد زايا أشمها لدى خلف واشم بالخلاد الأول. صراط الذين أنعمت عليهم، أنعمت عليهم، أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم، عليهم، عليهم ولا الضالين. ولهجات سوداء. Marka annaga midaan waxaan ka wadaa riwaayada hadda aan akrinayno waa mid kamida riwaayaadkaas iyo lahajaadkaas Qur'aanka uu kusoo degay. Waaxiday waxay ka tahay 20, 19 kuu dhiman. Haddaad insha Allahu aad dadaashid waa la keenaya, waa sahlanta, aad iyo aad u sahlanta. Marka.
Xafsa oo 20-ka mid ka ah, afar meelood oo Qur'aanka ka mid ah wuxuu ku leeyahay culummada kale ama riwaayaadka kale waxaysan ku lahayn, wa kullahaa marwiya can nabiy sala Allahu alay wasalam. Kulli qiraa'aadkaas nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa siduu Jibriil ugu akhriyey waaye, ee ma ahan wax Carabtii ayaga loo raacay ma aha, ee sidaasay kusoo degatay. Afar meeloodoo ka mid a wuxuu leeyahay asaga in la aamuso, waqfi buu leeyahay, waqfigaasoon ahayn kii lagu neefsanayey ee wax yar inta lagu istaago ayaad horey u wadaysa. Afar meelood waxaa iska leh Xafsa keliyaha iskale. Laba meeloodoo kaleetana Xafse iyo kayrkiisba quraa kalaa la leh. Afarta meeloodoo Xafsa u gaarka ah oo annagu inaan barana ay tahay qasab, maadaama aan Xafse akrinayno, waxaa waaye meesha koobaad Suurat Alkahf, qowl Llahi tabaaraka watacaala: walam yajcal lahu ciwajan qayima. Aayaddu waa sidaas, ciwajan waa aayad, qayima. Xafsa muxuu samaynaa meeshaas? Wuxuu leeyahay markii isku wadaayo, hadduu ku istaago waa meesheeda oo ku neefsado, laakiin hadduu isku akrinaayo walam yajcal lahu ciwaja qayiman liyundira ba'san shadiida, ciwaja neef ma jirto, qayima waa istaag haddana aan lagu neefsan, istaag yar. Marka waxaa la yidhaha saktatun latiifa. Musxafka waxaa ku qoran xarfu siin ayaa ku qoran. Mawdica labaad waa Suuratu Yaasiin: qaaluu yaa weylana, qaaluu yaa weylana man bacathana min marqadina hada ma wacada arraxmaan, qaaluu yaa weylana man bacathana min marqadina hada. Asalku waa sidaas in isla socoto, laakiin Xafsa wuxuu leeyahay min marqadina haada, marqadina haada, adoo neefsan. Haddaad ku istaagtid waa arrin kale. Quraadu waa isla mid. Haddaad ku wada istaagtid, istaagaa ku qoran, waa waqfi kaafi ah ama waqfi taam ah, hadda miduu noqdaba. Qili ah ku qoran, sidaa doonta haddaad ku istaagtid maa cindaka mushkila, aad ku neefsatid, laakiin haddaad isku wadid waa inaad sakta latiifa la timaado. Mawdica saddexaad waa Suuratu Alqiyaama: xataa idaa balagat التراقية waqiila man raaq. Aayaddu waa man iyo raaq, waa idqaam bigayri gunna, in laysku idqaamay ahayd, idqaam kaamila, man raaq la yidhaha. Xafsa wuxuu leeyahay isaga saan ma dhahay, waqiila man raaq, man raaq waana tirahda, waqiila man raaq waa Xafse keliya. Sidoo kale Suurat Lmutafifiin markaad maraysid, kalaa bal raana, kalaa bal raana, asalkeeda waa bal raana, oo bal iyo laam, laamka bal ku jira in ra'da lagu idqaamayo waan soo marnay markaan laamaadka aan marayno. Asagu sidaa ma samaynaya, meeshan waa kasoo istisnoodaa qaacidadiisii uu ku socon jiray. Wuxuu samaynayaa bal iyo raana, bal iyo raana, kalaa bal raana. Muxuu saa u yeelay? Waxaa saa loo yeelay xagga macnaha ayaa la ilaaliyey labada hore. Walam yajcal lahu ciwaja, haddaad walam yajcal lahu ciwajan qayima aad tidhaahdid, waxaad moodaa in leeyahay lam yajcal lahu, Ilaahay kama yeelin, ciwajan mid qalloocan, qayiman toosan, mid toosana lagama yeelin, mid qalloocanna lagama yeelin. Saas daraaddeed qayiman waa macno kaleeto oo aan ciwajan raacsiisnayn. Marka waxaa lagaa rabaa inaad saa u kala jirtid Xafsa ahaan, sidaas daraaddeed u kala jiro ciwajan qayima oo macnihiya noocaas, walam yajcal lahu ciwaja qayima, ciwaja qayima, saas waa inaad tirahdo. Oo qayiman waxay ku nasbisan tahay markaas anzala inaad tirahdo matalan, walam yajcal lahu ciwaja kama yeelin, anzala Ilahay Qur'aanka waa soo dejiyey, qayiman isagoo toosan ayuu soo dejiyey. Midda labaad, qaaluu yaa weylana man bacathana min marqadina haada, haddaad isku qabatid waxaa ka imaanaya inaad tidhaahdid qaaluu yaa weylanaa, hooggeeniye, man bacahanaa yaa naga soo saaray, min marqadinaa meeshii aan jiifnay, waa marka lassoo saaraaye, min marqadinaa meeshii aan hurdaynay, haadaa oo tan ah, haadaa oo tan ah. Macnuhuna sidaa ma aha. Waxa waaye man bacahanaa yaa naga soo saaray, min marqadinaa meeshaan jiifnay, macnuhu waa dhammaaday. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahay haadaa maa wacada araxmaan, kaas waa kii Alla uu subxaanahu watacaala, Allah raxmaanka uu yaboohay oo in laydin soo saaraayo oo laydin soo bixinayo. Marka haddaad haadaa iyo marqadinaa aa israacsiisid oo isku xirtid, macno kale ka soo baxaayo. Si aan taas u dhicin.
Haddii aad wasli akrinaysid, waxaad tidhaahdaa: qaaluu yaa waylanaa man bacahanaa min marqadina hada maa wacada araxmaan. Kala jar. Midda saddexaad oo ah kalaa idaa balagat itaraaqiya waqiila man raaq. Man raaq haddii la yidhaahdo, waxaa loo malaynayaa in ay hal kelma isku tahay oo maraaq la yidhaahdo. Marka si aan loogu malaynin ayuu wuxuu sameeyey waqiila man raaq. Man iyo raaq waa laba kelma. Sidoo kaleeto baraanana waa la mid, oo kalaa baraana haddaad tirahdid, waxaa loo moodayaa baraan oo laa meesha ku jirinin. Marka saas daraaddeed oo macnihaa isbedelaya, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Afartaas kelmadood Xafsa, riwaayati Xafs can Caasim waxay kaga duwan tahay riwaayaadka kale ayay kaga duwan tahay. Marka intaasaan ku daraynaa. Fi kam mawdicin yaskutu Xafsun? Xafse meeqa meelood buu aamusaa? Sukuutan laa yatanafas waay. Yaskutu, wuxuu aamusaa, fi arbacati mawaadic, afar mawdic, afar meelood. Alawalu, ka hore, fi suurati Alkahfi waaye, qowluhu tacaala: walam yajcal lahu ciwajaa. Thumma yaskut, waa aamusaaya, saktatan, aamus, latiifatan, yar, min gayri tanafusin, neef la'aan, asagoo neefsan. Wayaquulu, wuxuu leeyahay marka qayima. Wathaani, midda labaad, fi suurati Yaasiin, qowluhu tabaaraka watacaala: man bacahanaa, yaana soo saaray, min marqadinaa, meesha aan hurdaynay. Uma yaskut, waa aamusaya, kama taqadama. Wayaquulu, wuxuu leeyahay haadaa markaas min marqadina hada ma wacada araxmaan. Wathaalithu, ta saddexaad, fi lqiyaama, suurat alqiyaama, qowlu llahi tabaaraka watacaala: waqiila man. Uma yaskut, waa aamusaaya, kadalika, sidii aan soo sheegnoo kaleeto. Wayaquulu, wuxuu leeyahay markaas raaqa, saasuu leeyahay. Waraabicu, ta afraadna, fi suurati almutafifiin, qowluhu tabaaraka watacaala: kalaa bal, waa aamusaya, uma yaskut, waa aamusaya, kama dukira, sidii lasoo sheego kaleeto. Wayaquulu, marka wuxuu leeyahay sukuutka kadib raana, sidaasuu leeyahay, kalaa bal raana. إلى هنا نقف. جزاكم الله خير، وصلى الله وسلم وبارك على محمد.